Habiqin, ku samayn mayso. Inan baa tahay, inantuna.
Soo saaray gacmaha waa Somaliland labaduba. Waxay xidhatay gacan Soomaaliya, gacan Khaatuma bay xidhatay, sidaan loo fahmay. Labada gacmoodna waxay ku riday boorsadeeday ku riday, sidaan loo fahmay. Deganaayeen, seexan jireen qolka, qolkaan ku qabanay kasi deganaayeen.
Waa Ciidanka booliska ah ee maamulka Khaatumo howlgal gaar ah oo ay ka sameeyeen caawa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayay ku soo qabteen laba haween ah oo muddooyinkii lasoo dhaafayba lagu daba jiray, islamarkaana hay-adaha sirdoonka ee Khaatumo ay soo heleen xogtooda soona gudbiyeen muddo toddobaad ka hora. Toddobadii maalmood ee lasoo dhaafay, saraakiisha ciidamada booliska Khaatumo ee SSC ayaa ku daba jiray labadan haweenka ah oo u dhashay beesha Isaaq, islamarkaana gudaha magaalada Laascaanood kusoo laabtay marka ay ka qaxeen kadib. Gudaha magaalada Laascaanood labadan haweenka ah waxay ka maqnaayeen labadii toddobaad ee ugu horreysay oo ciidamada maamulka Somaliland ay ka maqnaayeen inta aysan dagaaladu bilaaban. Waxaa xoguhu ay tibaaxayaan in labadan haweenka ah 2 toddobaad kadib ay ku soo laabteen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna soo qaateen tababar kooban oo ay siiyeen ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Hoggaanka sare ee maamulka Somaliland ayaa arrintan wax ka ogaa, waxaana markii ugu horreysay xogtaba laga helay xubno ka tirsan xubnaha dhaawacyada ah ee laga qabtay ciidanka beesha Isaaq ee ku jira gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ugu dambeyn, caawa fiidkii hore ayaa gacanta lagu soo dhigay labadan haweenka ah iyagoo ku sugan isku hal qol oo ku yaala guri ku yaala gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si gaara gurigan waxa uu ku yaalaa aagga ay inta badan ku dhacaan madaafiicda oo ka agdhow isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maxay tahay xogta labadan haweenka ah? Labadan haweenka ah waxay ka soo jeedaan beesha Isaaq, waxayna deganaayeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa qaba oo ay u caruur dhaleen laba nin oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante, islamarkaana waxay u deganaayeen gudaha magaalada Laascaanood. Kadib marka ciidamada Somaliland ay la kulmeen mudaharaadka xoogga leh, islamarkaana ay sida tooska ah dadka shacabka ahi uga hortageen, waxa ay rasaas nool nool u adeegsanayeen shacabka. Labadan haweenkaana waxaa la sheegay inay ka mid ahaayeen haweenka shaqaalaha caadiga ah ee dhanka nadaafadda ka tirsan oo ka shaqaynayay xafiisyada gobolka iyo kan degmada, taas oo markii horeba loo geeyay xafiisyadaas inay yihiin haween beesha Isaaq ka soo jeeda oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland habeenkii ay isaga baxeen magaalada inta aysan dagaaladu bilaaban ayay labadan haweenka iyaguna ka baxeen magaalada, waxaana la soo wariyey in muddo 2 toddobaada ay ku sugnaayeen gudaha saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo ahayd meesha ugu weyn ee ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland, saraakiishooduna ay joogtay, marka laga tago in ciidamo kale ay ka sokeeyeen oo duleedka magaalada ay joogeen ilaa agagaarka hoteelka Xamdi oo markii dambe awood ciidan looga saaray. Labadan haweenka ah 2 toddobaad oo ay maqnaayeen aynu soo baranayeen xirfadaha kala duwan ee looga baahan yahay ee wardoonka iyo sidoo kale jaajuuska ayay ku soo laabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shaqooyinka markii hore ay qaabilsanaayeen markan waa laga bedelay, waxaana si toosa loogu sheegay in mushaarkoodana loo kordhinayo inta ay shaqada ka haystaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kadib marka ay magaalada dib ugu soo laabteen, ma aysan aadin caruurtoodii oo ka qaxay gudaha magaalada iyo sidoo kale halka ay ku sugan yihiin, balse waxay ku sugnaayeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ehelkooda iyo caruurtoodaba waxay u sheegayeen xog ka bedelan midda ay gacanta ku hayaan, iyagoo mar walba u sheegayay in ay xaaladda ku xun tahay, mararka qaar la wadaagayay in guryihii ay joogaan oo ay ilaalsanayaan, halka aan la ogeynba ehelkooduna aysan isku ogeyn labadan haweenka ah in ay isla socdaan. Balse dhowaan dhaawacyadii laga qabtay guriga Mahad Cabaashe oo ahaa dhowr nin oo Isaaqa ayaa waraysiyo kala duwan oo ay la yeesheen laamaha ammaanka maamulka Khaatumo ee SSC waxaa laga helay sargaal ka mid a xogta sheegaysa in laba haweena ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ay gudanayaan waajibaadka ah inay soo ogaadaan khasaaraha rasmiga ee jira isbitaalka guud ee Laascaanood iyo dhaqdhaqaaqiisa, iyo sidoo kale inay usoo gudbiyaan ciidamada maamulka Somaliland xogta rasmiga ah ee ku aadan khasaaraha la gaarsiiyo guryaha dadweynaha, goobaha madaafiicdu ay ku dhacaan iyo sidoo kale qaabka isbitaalka madaafiicda loogu garaacayo. Haweenkan.
Ayaa hadba mid mid usoo bixi jiray, ismana aysan raaci jirin, walow ay isdeganaayeen isku hal qol. Qolkaas ayaana waxa uga buuxa calanka maamulka Somaliland oo loo soo dhiibay, islamarkaana ay hayeen, maadaama ay ku taamayeen ciidamada maamulka Somaliland in mar un ay gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guriga laga soo qabtay kama fogo isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood, halkaas oo madaafiicda ugu badan waayihii ugu dambeeyey Somaliland ay ku garaacaysay. Marka uu madfac kusoo dhaco gudaha isbitaalka, waxay la socon jireen dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale isbitaalka khasaaraha jira, waxayna mar walba u sheegi jireen xogta isbitaalka. Xitaa mararka qaar ambalaasyada soo istaaga ayay u sheegi jireen iyo halka ay taagan yihiin. Sidoo kalena marka meel madfac ku dhaco islamarkaana dadku ay isugu tagaan, ayay u sheegi jireen in dad badan ay dhooban yihiin isla goobta oo isla meeshii lagu soo aadiyo. Waxay ahaayeen xubno sirdoon, warsheege iyo sidoo kale jaajuusiin ku dhex jira gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalkan waxa uu shaaciyey xogta labadan haweenka ah, beelaha ay ka soo jeedaan iyo inay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse dhankiisa waxa uu sheegay inaan loogu talagelin inuu ogaado oo uusan sheegi karin xogta rasmiga ah oo ku aadan halka ay degan yihiin iyo sidoo kale meelaha lagala xiriiri karo. Arrintaas ayaana keentay in ciidamada xaqudirirka SSC ay dhankooda shaqo geliyaan haween kale oo si toosa usoo sameeya baaritaano kala duwan. Ugu dambeynna labadan haweenka ah ayaa gacanta lagu soo dhigay caawa, iyadoo hadda ay gacanta ku hayaan dhinacyada kala duwan ee ciidanka booliska ah ee maamulka Khaatumo ee SSC oo baaritaano ay sameeyeen kadib haweenkan gacanta kusoo dhigay. Labadan haweenka ah waxyaabaha caddaynaya in ay wax un ka ogaayeen dhibaatada socota waxaa ka mid ah in iyaga oo xaasaskii kale ee deriskala ahaa, caruurtoodii iyo odayaashoodiiba ay ka qaxeen magaalada oo ay ka maqan yihiin, iyagu ay joogaan gudaha magaalada, aysanna jirin wax caruura oo gudaha magaalada ay ku haystaan. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale ee lagu xaqiijin karo ama looga shakiyey ayaa waxaa ka mid ah in ay degan yihiin labadoodu oo ay isla degan yihiin hal qol, islamarkaana halkaas ay ku haystaan nolol caadiya, islamarkaana ay helaan waxyaabaha asaasiga ah ee dadku u baahan yahay, iyadoo aysan jirin cid ay la xiriiraan, odayaashoodiina aysan waayahanba si fiican isku maqlin, marka laga tago in mar dhifa la isla hadlo oo ay u sheegaan inay magaalada ku sugan yihiin oo ay guryihii ilaalinayaan oo ay ag joogaan. Sidoo kale waxay haysteen haweenkan calamo aada u tiro badan oo kuwa maamulka Somaliland, waxaana looga soo dhiibay aagga Gooja Cadde. Ciidamada Somaliland ayaana doonayay marka ay qabsadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida ay iyagu qorshaysteen, in calamadan haweenkan ay usoo bixiyaan, islamarkaana dadka lagu qasbay inay calamada qaataan, laguna soo dhoweeyo ciidamada oo muuqaalo iyo sawirro looga qaadi lahaa, taas oo bannaanka keenaysa xaqiiqada rasmiga ah ee labadan haweenka ah. Ciidanka booliska maamulka Khaatumo oo bilaabay howlgallo muhiima islamarkaana muujiyey khibrad xad dhaaf ah ayaa ugu dambeyn muddo 7 maalin ama toddobaad ay ku qaadatay inay haweenkan gacanta kusoo dhigaan. Si weyn ayaa bulshada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inta haweenkan la raadinayay ay u nasteen. Toddobaadkii lasoo dhaafay ma jirin duqeymo sidaa usii badan oo ku dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana loo arkayaa sababtu inay tahay in haweenka inta badan jaajuusi jiray oo maalmihii lasoo dhaafay carar iyo baqdin ku jiray ay sababtay inay gudbin waayaan xogta rasmiga ah ee gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada jira. Arrinta kale ee madaafiicda ka yaraysa magaalada Laascaanood waxay tahay in gudaha saldhigga Gooja Cadde ay isugu tageen ciidamada maamulka beesha Isaaq, islamarkaana ciidamada xaqudirirka ay halkaas ku hortaagan yihiin. Haweenkan ayaa la marin doonaa shuruucda kala duwan ee maamulka Khaatumo, iyadoo baaritaano xaddaafana lagu samayn doono. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbinaya xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo guusha shacabka xaqudirirka ah ee SSC.